Ninkan aad u jeedaan waa wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland, ninka lagu magacaabo Maxamuud Caydiid Dirir. Si la mid ah sawirkan halkan aad uga jeedaan waa raadaarkii dowladda Imaaraadka Carabta ay ku rakibatay magaalada Boosaaso. Raadaarkaas Imaaraadka uu ku rakibay Boosaaso haatan Puntland war cad ay ka soo saartay, iyada oo xog rasmi ah iyo weliba iyada oo meel adag ka istaagtay raadaarkaas. Maxaa ka jira wararka ee laysla dhex marayey ee ahaa in dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ay halkaa ka fulinayso weeraro ama howlgallo aada u culus oo ay ku weerarayso ama iyadoo Boosaaso saldhig ka dhiganaysa si toosa u weeraraysa Suudaan, ciidamada RSF na taageeraysa? Warkaas ama xogahaas maxaa ka jira? Puntland ayaa haatan war ka soo saartay, halkan aan idinkula wadaagi doonaa. Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland ayaa si cad u sheegay, isagoo haatan gacmaha ka taagtay. Xogtaas aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib. Haddii ay tahay markii ku horreysay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay aad iyo aad. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay ama uu war ka soo saaray raadaarkan aad halkan uga jeedaan oo dowladda Imaaraadka Carabta uu ku rakibay magaalada Boosaaso, halkaas oo la sheegay in Imaaraadka uu saldhiggaasi howlgallo aada u culus uu ka fuliyo, isagoo si toosa halka uga weeraro ciidamada RSF ee ka dagaalama Suudaan. Puntland ayaa waxa ay ka jawaabtay markaas raadaarkaas military ee Imaaraadka Carabta ay ku rakibeen Boosaaso, kaasi oo ah raadaar ay samaysay dowladda Israa'iil. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa si adag waxa uu u beeniyey ama uu ku tilmaamay xogahaas war sal iyo raad midna toona aan lahayn in Imaaraadka Carabta ay raadaaro ciidan ee ku rakibteen magaalada xeebta ku taalla ee Boosaaso si loogu fuliyo weeraro cirka ah oo lagu beegsanayo Suudaan iyo weliba Yemen. Wasiir Dirir ayaa war-saxaafeed uu soo saaray ku tilmaamay eedeymahan sidatan brobagando been abuur ah oo ku sheegay in ay faafinayaan kooxo uu ku sifeeyey kuwo si cad uga soo horjeeda xasiloonida Puntland iyo guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah argixisada. Wadamo ay ka mid yihiin Turkiga, Qatar iyo hay-ado iska dhigaya inay yihiin warbaahin caalami ah ayaa ka dambeeya eedeymahan salka aan lahayn, ayuu yidhi wasiir Dirir, isagoo markaasi war-saxaafeed soo saaray. Weli ma aqbali karaan xaqiiqada ah in Puntland ay si dhab ah u jebisay kooxaha argagixisada ah ee kooxo Turkigu sanado badan la dagaalamayey, haddana ku guuldaraystay in uu ciribtiro. Waxaana ula jeedaa in wax ay ciribtiri weysay dowladda Turkiga ay Puntland muddo kooban ay kusoo ciribtirtay, iyadoo dowladda Puntland ay ula jeedo kooxda argixisada ee Daacish. Sawiro dayax gacmeed oo la qaaday horaantii bishii Maarso, bishii saddexaad, ayaa daaha waxa ay ka rogeen in raadaarka noociisu yahay ELM ee 2084 ee Israa'iil ay farsamaysay, kaasoo ah raadaar casri ah oo leh saddex geesood, lagu xiray agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Sawiradaas dayax gacmeedka waxaa qaaday, aan yidhahday, raadaarkaas waxaa sawiradaas ka soo qaaday dayax gacmeed, iyada oo meel u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso lagu rakibay raadaarkaas ay Israa'iil farsamaysay, dowladda Imaaraadka Carabtana ay halkaa ku rakibatay. Xogta duulimaadyada hawada ee guud ahaan la heli karo ayaa waxa ay muujinayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si joogto ah isa soo tarayso, si isa soo tarayso ay u adeegsanayso garoonka Boosaaso ama si joogto ah si ay saanad u gaarsiiso ciidamada taageerada degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo Rapid Support Force, RSF, ee dalka Suudaan. Waayahay, ciidamada RSF ee Rapid Support Force ee Suudaan ka dagaalamaya ayaa muddo 2 sano ah dagaal kula jiray militariga dalka Suudaan.
Imaaraadka Carabtu waxay rakibtay raadaarka waxyar kadib markii RSF ay gacanteeda ka baxday inta badan magaalada Khartuum horaantii bishii Maarso ee ina dhaaftay, sida uu ilo wareed gobolka ka tirsan u sheegay Middle East warbaahinta lagu magacaabo ama jariiradda lagu magacaabo. Ujeeddada raadaarkan waa in la ogaado loogana digo khataraha ka imaan kara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano ama gantaalaha xambaara, gaar ahaan kuwa ay suurtagalka tahay inay Xuutiyiintu ee kasoo tuuraan meel ka baxsan magaalada Boosaaso, ayuu yidhi sarkaalkaas oo ka tirsan ciidamada RSF ee warbaahinta la hadlay. Waaya saaxiibayaal, raadaarkan sawiradiisa ama muuqaalo aan oga hadlayno mar hore ama barnaamijyo kale aynu halkan kaga soo sameeyey sawirada raadaarkaas waa kuwan. Sawirada u dambeeyey ee dayax-gacmeedka uu qaaday ee uu ka qaaday raadaarkaas oo la suray ama laga taagay ama fariisin looga dhigay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaas oo dowladda Imaaraadka Carabta ay si joogto ah u soo booqato. Raadaarkaas marka dayax-gacmeedka sawiro ay qaadeen waxay muujinayaan in raadaarkaas uu yahay raadaar aad u weyn, balse ilaa hadda ma cadeynin dowladda Imaaraadka Carabta waxa rasmiga ama danta rasmiga ay ka leedahay raadaarkaas. Balse iyadu waxay sheegtay in Xuutiyiinta Yemen haddii ay isku dayaan in dhankan ay soo weeraraan ay kaga difaacayso, ay ku andacoonaysaa. Sida xogaha kale ay sheegayaan, Imaaraadka Carabta waxa uu raadaarkaas ugu talagalay in uu ku taageero ciidamada RSF ee ka dagaalamaya Suudaan, halkaasna diyaaradaha uu sida ee tooska ugu taageerayo ama garabka uu ku siinayo ciidamadaas RSF ee Suudaan ka dagaalamaya ay Imaaraadka Carabta ay ka kiciso halkaas oo si toosa ay garoonka magaalada Boosaaso ay uga kiciso. Si la mid ah, ciidamo u dhashay waddanka Colombia lagu magacaabo ayaa waxa ay sheegayaan in Boosaaso si maalinla ah ay uga soo degayeen. Waaya kuwaas oo Imaaraadka uu wato. Imaaraadka Carabta runtii Puntland ama guud ahaan waxa uu saameyn ku leeyahay Soomaaliya, maamul goboleedyada kala gedisan kala bar ama intooda badan ama guud ahaanba xitaa dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ayuu ku hayaa Imaaraadka Carabta. Wax allaale wixii Imaaraadka uu soo jeediyo ayayna markaasi ku dhaqaaqayaan guud ahaan madaxda Soomaaliya intooda badan. Guud ahaanba cid Soomaaliya maanta mas-uul ka ah ama madaxweyne ka ah oo aan xiriir toos ah la lahayn Imaaraadka Carabta ma lahan. Qof walbo iyo madaxweyne kasta ee goonigiisa ama isaga si gaar ah ay ula kulmaysaa Imaaraadka Carabta. Haddii maanta ay dhahdo hebel inoo kaalay, isla markii waa uu tegayaa ninka. Haddii ay ku dhahdo arrintaa ka tanaasul, one second kuma qaadanayso, waa uu ka tanaasulaya. Marka Imaaraadka Carabta waxaa shaki aan ku jirin in arrintaas ay haatan dan aad u weyn ay ka leedahay. Raadaarkaas military ee ku rakiban agagaarka garoonka magaalada Boosaaso runtii dowladda Imaaraadka Carabta dan weyn ay ka leedahay. Puntlandna haatan waxa ay sheegtay in arrimahaas oo dhan aysan ahayn warar sal iyo raad midna toona aan lahayn. Waa ay beenisay. Wasiir Dir, wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, ayaa hadlay oo arrintaasi beeniyey sida haatan muuqata, iyagoo ama isagoo sheegay warbaahintan u sheegay ama bayaan uu soo saaray ku sheegay in waxaasi ay wadwadaan dad gurufgaaruf ah oo been abuur sameynaya ama brobagando sameynaya, xogahaasina aan ahayn xogo sal iyo raad leh. Fikradihiina qaybta hoose ee commentada nugula wadaaga. Puntland ama dowladda Imaaraadka Carabta maxaa dan ah oo ay ka leedahay raadaarkaasi? Maxaad u malaynaysaa adiga? Waxaad qabtaa fikradda ah in Imaaraadka Carabta uu halkaa ka weerarayo, danihiisana uu ka wato kuwan kale ee kasoo horjeeda Suudaan, ciidamada RSF uu ku taageerayo, ama arrintan uu ku andacoonayo oo ah inuu ku ilaashanayo haddii Xuutiyiinta Yemen ay dhankan soo weeraraan uu kaga difaaco ayaad qabtaa?
Barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doona, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.